Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, kusoo dhawaada mid ka mida barnaamijyada aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aan ugu dabaaldegayno sanadka cusub ee 2016-ka. Waa koox ka mid ah kooxaha heesaha ee weliba dhinaca dhaqanka iyo dhinaca fanka amaba heesaha. Kooxdan oo magaceeda la yidhahda Somaliland Culture amaba Som Culture ayaanu wax kaga ogaan doonaa waayahooda iyo sooyaalkooda taariikheed ee dhinaca fanka, hadday noqoto hidaha iyo dhaqanka iyo haddii ay noqoto heesaha kale ee ay qaadaanba. Dhinacayga midig haddii aan ka bilaabo waa Yaxye Cabdicasiis Haafow. Yaxye, kulanti wacan.
Kulanti wacan wanaagsan Aamina, waa idin salaamay dhammaan asxaabta TV-ga qaranka Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, salaantaasi lamida baan anaguna ku salaanay. Bal horta naanaysta Haafow maxaa lagugu bixiyay intaynan halkaaba dhaafin?
Cid walba way weydiisaa horta naanaysta, laakiin wallaahi aniga waxaan ka dhaxlay aabahey.
Kolley iyo kolleyba naanaysaha waa dhexaltooyo, waa la iska dhaxlaa. Waxaan ku xigsiin doonaa Najax Cabdicali, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka qaranku.
Waan dhowahay walaalo. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan aada u salaamayaa shaqaalaha TV-ga Somaliland dhammaantiin. Dee waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo.
Waa tahay, aamiin baynu leenahay. Ilaahay sanad badhaadha iyo barwaaqa aynu kala kulannaha inooga dhigo.
Insha Allah walaalo.
Waxaa kuu raacdaa naanays ah Rasmi. Rasmi, bal hadda maxay kuugu baxday?
Walaal, waxa ii bixiyey waqti fog anigoo yar walaalkay.
Waa tahay, waxaad moodaa fanaaniinta dambe ee da-da yar inuu mid walba magac naanaysi ku lamaan yahay. Aad iyo aad baan dii soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada baan leenahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Faa'is ayaad iigu dhibi doontaa microfoonka. Axmed, kulanti wacan.
Wacan wanaagsan Aamina. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Intaa waxaa ku xiga awaan igu qaaliyo maanta halkan aan ila joogin oo laydhaa Faais Cali Xandulle oo Jabuuti ku sugan, iyo adigoo Aamina Xasan Cawaala iyo dhammaan howlgaleenka qaranka TV-ga Somaliland.
Waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa sida qiimaha laad soo hajibtay barnaamijka dhammaantiinba kooxdiina Som Culture. Dhankan kale ayaan ka bilaabi doonaa. Haddaan dhankan iyo usoo noqdo bidixdayda waa Khadar Xariir. Khadar Xariir, kulanti wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan walaal Aamina Xasan Cawaale, guryo qaaliya.
Waa tahay, kolley halkan habeenkan caawa waxaad kusoo bandhigi doontaa heeso, balse intaynaan gudagelin si aynu magacyadiina aad isku bartaan bulshada idin daawanaysa, Fihiimaad iigu gudbin doontaa. Fihime.
Aamina, sanad wacan wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Kusoo dhawow telefishinka qaranka stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu dhawaa walaal, aad baanad umahadsantahay, aad baanad u wada mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad wacan baan leeyahay.
Waa tahay, sanad wacan wanaagsan baanu ku leenahay. Mikrofoonka waxaad iigu dhibi doontaa Seki Axmed.
Waan ku salaamayaa Aamina.
Waanu kaa guddoonnay Seki. Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka, waan leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wacan wanaagsan baan anaguna ku leenahay. Waxaynu dhex geli doonaa dhinaca sugaanta kala gedisan ee kooxdan ay ku caanbaxday. Yaxya Cabdicasiis, kulanti wacan baan ku leeyahay. Master Hafow, haye.
Wacan wanaagsan Aamina.
Habeenkan caawa ama waqtigan aynu barnaamijka ku guda jirno laba heesood baad ugu tala gashay sida halka kan iiga muuqataa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Haddii Alla hawooda la ogolaado. Heesta koowaad ee aynu ku bilaaban doono ayaa waxa ay tahay Dadnimo. Dadnimo, bal haddii ereyadeeda.
Wallaahi heeskan Dadnimo horta waxaa siiyey abwaan jooga maaragtay magaaladan Boorama, laakiin isaga muu sameyn, waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Abwaan Caysh oo Jabuuti ku nool. Heeskan waxaa la xamiyey abwaankayga da-da yaray aan ka qaatay heeska siiyey, Cabdisalaan Hadliya Daahir Salsal Murtside oo Boorama ku nool. Aad baan u salaamayaa abwaankayga. Laxankana isagaa ku laray, muusiga waxaa saaray muusigistaha caanka ah Macalimu Maxamed Xaaji Xasan Maxamed, isagana Aad baan ugu hambalyeynaa 3M Media Production iyo asxaabta dhammaan, aad baan u salaamay.
Aad iyo aad baan anaguna u salaamanaa. Bal hadde heestaasi Dadnimo iyo Yaxye Cabdicasiis Hafow ayaan idin kala bixi doonaa daawadayaal ku dawacan.
Dadnimo la raaca dabashada habboon iyo quruxda nafta u dana. Dadnimo la raaca dabashada habboon iyo quruxda nafta u dana. Dumarna isugeeyo ralliyaa ku deeqdo ku dagahankaagu yee. Dumarna isugeeyo ralliyaa ku deeqdo ku dagahankaagu yee. Ubax dahab lamoodiyey marwadii dulqaadli reerkeed daryeeshiyo daadihiisa dadihiisa noo noqo. Ubax dahab lamoodiyey marwadii dulqaadli reerkeed daryeeshiyo daadihiisa dadihiisa noo noqo. Darisiyo xigaalaba dadku yaanay ka caban danahaaga ku ekow. Darisiyo xigaalaba dadku yaanay ka caban danahaaga ku ekow. Kuwa diraadiraali sheekada la dowrana damirkaaga yay xadiin. Kuwa diraadiraali sheekada la dowrana damirkaaga yay xadiin. Ubax dahab lamoodiyey marwadii dulqaadli reerkeed daryeeshiyo daadihiisa dadihiisa noo noqo. Ubax dahab lamoodiyey marwadii dulqaadli reerkeed daryeeshiyo daadihiisa dadihiisa noo noqo. Daadihiisa dadihiisa noo noqo. Dadihiisa dadihiisa noo noqo.
Marwadii dulqaadle reerkeeda daadihisiyo reerkeeda daryeeshiya daadihisa noo noqo.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Intay leeg baad fanaan ahayd amaba aad heesaysay?
Aniga horta fanka waxaan bilaabay ama aan soo galay 2011kii, anoo ku sugan Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Inta badan horta waa ku hamin jiray inaan maalin uun horta heeso, waqtiga hadduu ii saamaxo. Riyadeydii way ii rumowday. Waxaan ku heesay inaan heeso oo aan soo kaco oo aan ma muusig la ii tumo. Waxay bilaabatay 11kii.
Masraxna aad istaagto.
Masraxan aan
2011kii. 4 sano ayaynu ka joognaa sanadkan aynu imika galnay mooyaane. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale adigana.
Tiimka kale ayaan iyagana mid kamida u yeedhi doonaa. Waxaan marka kan u yeedhi doonaa Najax Rasmi iyo Axmed Jaa'is. Kulanti wacan baan ku leeyahay mar kale, Najax Rasmi.
Kulanti lamida, walaashay macaan.
Najaxey, tolow intee baad heesaysay amaba aad hidde iyo dhaqan intaad meel soo istaagtay aad ka tumaysay heesaha dhaantada ah ee aynu ku abtirsanno ee hiddiya dhaqankeenii hooyaa aynu ka dhaxalnay awowyaashiin?
Walaashay, ilaa 2013 waan heesayey. Mashrixiyaad badan waan la kulmay, sida dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaan ka tirsanaa kooxda Council Bandi oon dhammaantood caawa aada halkan uga salaamayo. Dee wakaa, walaashay.
Dhinaca heesaha, mar haddaad tidhi dhinacii dhaqanka 2013kii baan bilaabay, bal hadda dhinacan heesaha ka waran iyaga? Wada socdeen.
Walaashay macaa Hees baan ka hadlayaa. Waan wada bilaabay, waqtigaasumaan bilaabay oon fan cagaha la soo galay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Mikrofoonkaydii Axmed Faa'is. Kulanti wacan mar kale.
Wacan oo wanaagsan.
Axmedow, fanka mihidda aad u lahaydeen ma adunbu kugu abuurnaa in aad noqoto, maxay hayday, in fanaan heesa amaba dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka tumaa?
Wallaahi Aaminay, hiddo uma lihin, laakiinse waxaan ka mid ahaa kooxda hiddaha dhaqanka markii hore hiddaha dhaqanka ciyaarta. Dan sidii aan hiddihi dhaqanka u ciyaarayay ayaan markii dambena fanka kusoo biiray. Waxaana ii suuro gelisay inaan fanka kusoo biiro maamaday Ikraan Cabdilaahi Dalal oo heerkan soo gaarsiisay, oon halkana ka salaamay.
Waa tahay. Ma mar baad wada bilowday mise waad kusoo kala horreysay dhinaca dhaqanka iyo heesaha?
Waan kusoo kala horreeyo, culturekan kusoo horreeyay marka hore.
Dhaqanka.
Dan markii dambena alfanaan baan markii dambena noqday. Iminkana waniga maanta halkaa taagan.
Waa badiga masraxa taagan ee heesaya.
Aad.
Bal hadda waqtigan aynu barnaamijka ku guda jirno, inagoo cid kasta intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, intay casar u tahay, intay caweys u tahay aynu leenahay waanu idin salaamaynaa. Halka aad barnaamijka kala socotaana waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Bal hadda heesta adiga iyo Najax Rasmi wada qaadi doontaan magaceeda?
Heesta inan magaceeda waxaa la dhahdaa Inankan Jeclaayo.
Inankan Jeclaayo. Adiga waxaad wadataa naanays, inkastoo aad guud ahaan wada wadataan naanayso tiimkiinani, amaba markaan idhahda fanaaniinta heesta oo dhammi ay magacuu ku lamaan yahay naanaysa, Xidig baa adiga lagugu naanaysa. Bal hadda Xidig haddii aad yara macnayso.
Horta Xidig way micnaysanta waan filayaa, oo waa xidig, xidig caadiya. Waxa lacanka i bixiyaa waan an Fais Cali Xandulle oo imika iga maqan oo Jabuuti jooga, waanan salaamaya meel kastuu joogo.
Talo muxuu kuugu bixiyey Xidig? Ma caddaan buu kuugu bixiyey? Ma u ekaanshaad xidigba u ekaatay talo?
Wallaahi
Ma kuu sheegay wuxuu kuugu bixiyey?
Heestiisii ugu horreysay baan qaaday, din saas darteed ayuu igu bixiyey.
Magaca Heestaa Xidig loo odhan jiray. Haha, waanu garanay in heesta adiga iyo Rasmi wada qaadi doontaan.
Waxaa la dhahaa Inankaan cujo inankaan Jeclaayo.
Inankaan Jeclaayo.
Ah.
Haye, bal hadda Rasmi iyo Xidig ayaan u kala bixi doonaa iyo heestaa halkudhigeedu yahay Inankaan Jeclaayo. Daawadayaal, guddoon wacan.
Thank you.
Jogaaga necebo abidaan ku doonayn, abidaan ku doonayn, aniga agtaadii agjogaaga necebo abidaan ku doonayn, abidaan ku doonayn.
Inankaan jeclaayo aragaagu way farax oomkiyo haraadkana adaa iga bogsiiye, haka tegin agtayde abidkaabay la joog, haka tegin agtayde abidkaabay la joog.
Iladayga, iladayga, iladayga igadaa, ilowsaanigo amantada igadaa, urku taaladaadii acaan kaleeye abidka ha ii iman, aniga ha ii iman, aboodi sidiisii ubadkiisa nacaybaan adi aan ku doonay, runtii aan ku doon, aboodi sidiisii ubadkiisa nacaybaan adi aan ku doonay, runtii aan ku doonay.
Aayihii naftaydu aragaagu way farax aramida jacaylkana adaa iga bogsiiye, haka tegin agtayde abidkaabay la joog, haka tegin agtayde abidkaabay la joog.
Aniga agtaadii agjogaaga necebo abidaan ku doonayn, abidaan ku doonayn, aniga agtaadii agjogaaga necebo abidaan ku doonayn, abidaan ku doonayn.
Inankaan jeclaayo aragaagu way farax oomkiyo haraadkana adaa iga bogsiiye, haka tegin agtayde abidkaabay la joog, haka tegin agtayde abidkaabay la joog.
Aniga agtaadii agjogaaga necebo abidaan ku doonayn, abidaan ku doonayn, aniga agtaadii agjogaaga necebo abidaan ku doonayn, abidaan ku doonayn. Iladayga, iladayga, iladayga igadaa, ilowsaanigo amantada igadaa, urku taaladaadii acaan kaleeye abidka ha ii iman, aniga ha ii iman, aboodi sidiisii ubadkiisa nacaybaan adi aan ku doonay, runtii aan ku doon, aboodi sidiisii ubadkiisa nacaybaan adi aan ku doonay, runtii aan ku doonay.
Waa tahay, allaylehe waxbaa ka dhacay. In Rasmi waxay leedahay inankaan jeclaayo haygaag tegin. In Axmed Faaisna wuxuu leeyahay aniga ag jooggaagii araggaaga nacab. Waa laba haabo aad u kala fog. Waxaynu arki jirnay uun in gabadh ku laada inanka in cishqiga amaba caashaqa, laakiin in waxaynu aragnay waqtigan in gabadhii oo laguba laadayaba. Aad iyo aad bay iga qoslisay heestiinaasi. In Axmedow, ereyada heestan idii sameeyey?
Ereyada heesta waxaa iskale Jirbacuu, Abwaan Jirbacuu. Lixanka waxaa ku leeday Abwaan Xasan Aadan Weris oo kooxdayda abwaan u ah oon halkan ka salaamayo.
Muusiga idiin tumayada?
Muusiga waxaa noo tumay musician aad u qaaliya, Digaale Maxamed Xasan Xuseen Digaayare oo hadda ka maqan madashan Somaliland.
Waa tahay. In Rasmi iyo Xidig iyo yara fadhiista ayaan idin leeyahay. Khadar Xariir oo Beer Dilaacshe ku magac dheer, bal soo dhawow Beer Dilaacshe, halka kan agtayda kaale. In Khadar Xariir, kulanti wacan mar kale.
Yes. Kulanti wacan oo wanaagsan, Aamina.
Beer Dilaacshe naanaystaada weeyaan, bal hadda magacu siduu kuugu baxay?
Wallaahi horta naanaysuhu dee qaarbood sibay u baxaan iyo system gaar ah. In qofkuna markuu fanaan yahay oo hadaf uu ku jiro wax qaybta fanaaniinta, naanaysaha oo amba waa loo bixiya amba uu la baxsadaa.
Waan gartay.
In aniga naanistan waa lay bixiyey runtii, maan anigu dalban, laakiin aniga waxa ii bixiyey nin agteyda aad ugu qaaliya oo abwaana. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Xasan Burcuuna, joogaa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay.
Aad baanan hawada uga salaamayaa. Marka wuxuu sababta u bixiyey waxa weeyaan, anigu horta waxaan ahay heesaha markaan dhegaysanayo amba hobbigaygu dookhaygu wuxuu yahay, waxaan dhegaystaa dadkii hore, fanaaniintii hore. Aad waxaan u dhegaystaa weliba heesahooda Xaliimo Cumar Khaliif Magool, Allah raxman raaximiin, iyo Beer Dilaacshe heesahay wada qaadaan.
Beer Dilaacshe.
Marka waxaan ahay taageerahoodii koowaad. Marka haa Heese ay leeyihiinna insha Allahu bismillaahi kariim waan soo wadaa oo dib baan usoo cusboonaysiin doonaa, iyagoo qaaciya ayaa jira, iyagoo kabana aan bulshada soo gaarsiin doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Deetana magaca ka dhaxashay.
Waana fanaaniinteen ku dayasho mudanaynu ku dayanayno anagu intaanu halkan joogno. Saasoo magacaasi horta igu baxay.
Aad iyo aad baan u gartay. In kolleyba gooraha waxaa igu dhex wareegaysay in fanaan Beer Dilaacsho la yidhaahdo oo fanaanintii hore ay uu jiray.
Nacam. Nacam.
In maadaama aad heesihiisa ama fankiisa aad taageertidna in uu magaca aad ka dhaxashay waa wax wanaagsan.
Nacam.
In mar kale waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Halka kan in caweyskan caawa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku wada sugannahay, in idinka iyo kooxdiina Sama Culture oo dhinacii dhaqankana wadata.
Sama Culture Community Development Organization. Yes.
Walow aan ka jeclaa in aan dhinaca dhaqankana barnaamijka kusoo bandhigo, balse waxba maaha. Barnaamijyada kale oo dhinaca dhaqanka ah ayaynu ka wada qaybgeli haddii Allaha awooda la ogolaado.
Insha Allah. Insha Allah.
In hees, laba heesood baad leedahay. In bal hadda mar haddii jacayl iyo maxay hayday foorjo iyo halkan laga qaaday hees dhaanta abaad in qaadayo Quman la yidhaahdo, bal hadda Quman ereyadeeda, muusiga iyo cidda laxanka kuu saartayba halka kan baad nooga sheegi.
Horta intaanan heestaas sii dayn, waxaan si sharaf leh horta kaaga codsanayaa, maadaamay munaasabadii sanadka cusub ee Happy New Yearka 2016-ka ama 16-ka aynu ku jirno, mar haddii aan masrax taagannahay, waa muuqbaahiyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waajib qof kasta oo halkan soo istaaga ku ah inuu dadka agtiisa qaaliga ku ah amba bulshada uu ka tirsan yahay uu ka salaamo. Marka waxaan kaa codsanayaa, cid ma salaami karaa?
Waad salaami kartaa, waxaan doonaya inaan dambeysiisto salaanta.
Okay, waxaan kuusoo horreysiinayaa heesta. In labada heesood waxaan labada jeclaystay inaan horta kuusoo horreysiiyo heesta hore ee Hani. Heestan Quman baa la yidhaha, waxaa iskale nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo, magaalada Hargeysa jooga, waa nin dhalinyaro ah. Heestan waxaan u sameynay inan Qadan la yidhaa oo iyaduna reer Burco ah.
Waa tahay. Haddaba
Wadaan ku arkay baan dareen qaatayoo Qadanay walaal dumar uga qulqulay bay eriyadeeda ka mid ahaa.
Waan gartay.
Laakiin maanta Hani baan jeclahay inaynu sii deyno.
Hani way noo dambayn doontaa.
Insha Allah.
Salaantuna way kuu dambayn doontaa.
Insha Allah.
Ha iga hor dhicin Khadar Xariirow.
Insha Allah.
Intaaba waan kula fahansanahay, balse marka kan heestaa Quman ayaanu u baahannahay in aad halka kan nooga tabiso.
Okay, sii deyno.
Daawadayaal, Halka aad nagala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa mid ka mid a barnaamijyadaad uga barateen, waana barnaamij aan ugu dabaaldegana sanadka cusub oo aan leenahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ummadda islaamka ha kala kulmiyo. Khadar baan idin kala bixi doonaa iyo heestiisaasi dhaantada ah ee Quman.
Qax ku siiyo, qax ku siiyo, indhaha qalinka qax ku siiyo, qax ku siiyo, indhaha qalinka qax ku siiyo. Qax ku siiyo, indhaha qalinka qax ku siiyo, qax ku siiyo, indhaha qalinka qax ku siiyo, qax ku siiyo, indhaha qalinka qax ku siiyo. Undaan ku arkay baan darin qaatayo, qumaney walaal dumaruga qulqulay, dumaruga qulqulay. Undaan ku arkay baan darin qaatayo, qumaney walaal dumaruga qulqulay, dumaruga qulqulay. Jacayl qun abaa qortayga helo, qoorsagaara ba'an, qoorsagaara ba'an aan igu qabtee. Jacayl qun abaa qortayga helo, qoorsagaara ba'an, qoorsagaara ba'an aan igu qabtee. Naftaadu qaadato qorshahayga guud, adaan kugu qori, adaan kugu qori. Naftaadu qaadato qorshahayga guud, adaan kugu qori, adaan kugu qori. Quman ala quman unay quman, quman ala quman unay quman, quman ala quman unay quman, quman ala quman, quman ala quman, quman ala quman.
Dhante ila dhante, dhante ala dhante, xudunta fankana la dhante, dhante, dhante.
Qalbigayga adaa qayb ku yeeshay qalbigayga, qalbigayga adaa qayb ku yeeshay qalbigayga, qalbigayga adaa qayb ku yeeshay qalbigayga. Qalbigayga adaa qayb ku yeeshay qalbigayga, qalbigayga adaa qayb ku yeeshay qalbigayga, qalbigayga adaa qayb ku yeeshay qalbigayga. Waxaan qarinayaa afku iga quba, adaan kugu qancey, bal qiyaas warka, adaan kugu qancey. Waxaan qarinayaa afku iga quba, adaan kugu qancey, bal qiyaas warka, bal qiyaas walaa.
Naftaadu qaadato qorshahayga guud, adaan kugu qori, adaan kugu qori. Naftaadu qaadato qorshahayga guud, adaan kugu qori, adaan kugu qori.
Haye.
Quman ala quman unay quman quman ala quman unay quman quman ala quman unay quman quman ala quman quman ala quman quman ala quman.
Dhante ila dhante dhante ala dhante xudunta fankana la dhante dhante dhante.
Waa tahay in Khadarow quman alla ilaah waynu wada aragnay.
Wadiga haysaa soo maaha heesta?
Aad iyo aad. In imikaan fursad kuu siin doonaa cidda aad salaamayso. Mar hore ayaad codsiisoo gudbisay.
Nacam.
Yaad halkan ka salaamaysaa walow waxay keen laabayno hees kalena ayagu kaa hadhay.
Insha Allah. Walaal, waxaan salaamayaa horta, waan soo wada koobayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan salaamayaa labadii waalidii horta ay dhalay ugu horreyntii, hooyaday Kalsuumo Awaadan Nuur iyo aabbahay Xariir Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimro dharar. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo. Waxaan ka salaamayaa oo kale marwadiisa. Waxaan leeyahay sanad cusub. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa oo taxadir ku jiro adiga oo ii wareysanaya hadday hortaagan.
Aad iyo aad.
Sanad wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad wacan wanaagsan.
Waxaanan aada u salaamayaa inamada farsamo yaqaaninta Xasan Baana, Rooma, Cabdiyare, dhammaan inamada meesha jooga, Jimcaale, waxaan iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kasta oo adduunyada ay nooga joogaan, inkastoon aniga laftarkayga laygu yara taliyo dhinaca saxaafadda, laygu yara xanto.
Waanu kugu soo dhaweyn doonaa dhinaca saxaafadana.
Insha Allah.
Kolley in ma kala marna fanaanka iyo saxafigu. In aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Mar kalean kolley kuu yeedhi doonaa.
Insha Allah.
Ka yeerano insha Allah.
Bismillaahi kariim waay aad baa mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, weli halka aynu ka wada soconnaa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. In horeynu ugu sii socon doonaa in fanaaniinta dhalinta yar ee in heesahooda kala duwan aad daawanaysaan. Marka kan waxaan u yeedhi doonaa waa Fihiime iyo Seki Axmed, Seki Axmed haddaanan khaldanayn.
Waa Axmed Seki Axmed Yuusuf.
Sawt Libaax. Waa Naanaystaada markaan libaaxii in aan maqlayba in wax kalaan ka fikiray.
Sawt Libaax.
Bal hadda Sawt Libaax muxuu kuugu baxay?
Wallaahi Aaminay, wax igu baxay waxaa hortay magacani bixiyey abwaan aad igu qaaliya oo halkan aan ka salaamayo. Marka wuxuu igu bixiyey wallaahi ma sheegi karayo.
Weli kuma cadaynin sababta kuugu bixisay.
Welihii muu caddaynaa.
In haddaba Sawt Libaaxba hadduu ku yidhi, kolley malaha geesinimo ayuu kuu qarinayay.
Kolley adugu haa.
Magacaas waabaan ka helayba, Sawt Libaax, maasha Allah. In Fihima, in magaca Niyo ayaa ku raaca oo lagugu ladhay. Bal hadda Niyo iyo sida kuugu baxay.
Niyo horta runaantii abwaan xalkan anaad uga salaamayo, abwaan weyn ah ayaa ii bixiyey, abwaan Maxamed Ciga Buse. Runaantii maalin maalmaha ka mid a sanu kaftamaynin buu igu yidhi Niyoy. De markaan ka idhay ii fasil abwaan magacan, in badanna dadweynuhu ay hadhow toliya weydiin doonaan, inantaydaa tahee waan ku qarnay oo dadweynahan ay nooga sheegin buu yidhi.
Sidaasaad magaciyo duuduuban aada u xambaaratay. Waa tahay, kulley Niyo inaanay xumayn baan jeclahay. Waa magaca kuu raaca, magacay hooyada macaan kuula baxday baan jeclahay oo Fihiimaha kolley magaca hooyada unbaa tis qaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya mar kale.
Ana sanad wacan baan
Masraxa iyo barnaamijkaba waan kugu soo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsan.
Hees baad adiga iyo Sawt Libaax wiilkan la yidhaahdaa aad wada qaadi doontaan haddii Allah awoodda loo bal haddii aan heesta adiga wax kaa weydiiyo Fihiime ah, in ereyadeeda, in laxanka iyo weliba muusig.
Ereyada waxaa iskale abwaan xalkan aan aad uga salaamaya, ka mid ah abwaaninteyda, abwaan Shacayb Maxamed Ibraahim oona Qadaafi lagu naanayso. Laxanka Sawd Libaax baa saaray dee laxanka namuu dhaafin.
Waaba mulaxan aad baan Haye.
Namuu dhaafinba laxanku. Muusigana waxaa tumaya Cabdilaahi Deo, Cabdilaahi Saciid oon halkan ka salaamaya.
Waa tahay, waxaan filayaa salaantaasina inuu idinka guddoomay. Mar haddii in Sawt Libaaxba uu laxanka saaray, hadalba kama furnee. Bal hadda heestii iyo idinka oo dadweynaha Usii daaya ayaan idinka rajaynayaa. Sawt Libaax. In heesta waxaan jeclay in halkudhigeedu ahaa degmo, in degmo oo Sawt Libaaxna uu laxanka saaray. Allele waxaan filayaa inaad halkii aad ugu tala gasheen ay heestaasi u gudubtay, soo maha?
Kolley kolley.
Aad iyo aad baan dii salaamayaa Yaxye Cabdicasiis Hafow.
Hafow, bal soo qaada mikrofoonka oo halkan agtayda soo istaag. Mar labaad baynu isku soo noqonnay iyo masraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in anoo idin salaamayo oo idin mahadnaqaya adiga iyo tiimkaaga Sama Culture. In Barnaamijkuna halkaa daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo.
In Yaxyow, bal hadda heesta aad u haysa dadweynaha markan, in inkastoo ayaa halkudhigeedu la dhahdaa, in bal hadda inkastoo ereyada, muusiga iyo laxankaba cidda kuu saartay?
Ereyada waxaa horta ii sameeyey abwaan Cabdisalaan Hadliya Daahir. Heeskan isagaa sameeyey, qisuuna ka sameeyey, isagoo weliba maaragtay Jabuuti jooga uu ka sameeyey.
Waan gartay.
Laxankana waxaa saaray Cabdulaahi Maxamed Barrow, Been Ma Sheege.
Been Ma Sheege, haye.
Aad baan u salaamayaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba dhammaan.
Haye.
Muusigana waxaa tumay Macalimow Maxamed Xaaji Xasan Iftikeyse iyo Three Media Production.
Macalin.
Mar labaad iyagana aad baan u salaamaya.
aada salaamaysid. Waa tahay in mar haddii qiso laga sameeyey, talow ma abwaanka ku dhacday?
Kuleyba May, abwaanka kuma dhicin qisada, inan saaxiibkiisa ay ku dhacday. Ay maaragtay kulleyba heeska qisada iyo waxay ku salaysan tahay iyadaa ka dareemi doonta.
deetana dareenkiisu ka turjumay saaxiibkii. Waa tahay, heestaynu wada dhuuxi oo inoo sheegi doonta dareenkaasi uu saaxiibkii ka sameeyey abwaanku. Mar kalaan idin kala baxayaa Yaxye Cabdicasiis Hafow iyo heestaasi Inkastoo.
Inkastoo damaaniyo leedahay aqoon sare, inkastood indhaha iyo aragtida u roon tahay, inkastood agtaydana ka haydilood qurux, inkastood agtaydana ka haydilood qurux, inkastoo damaaniyo leedahay aqoon sare, inkastood indhaha iyo aragtida u roon tahay, inkastood agtaydana ka haydilood qurux, inkastood agtaydana ka haydilood qurux, inkastoo ayaan qura urkayga kaa tirin, inkastood adeegaha wadnaha awr ku leedahay. Inkastoo ayaan qura urkayga kaa tirin, inkastood adeegaha wadnaha awr ku leedahay. Ibtilase waxay timid annaan uurkii kaa jaray, markaad goysay ehelkii ee tidhi adduunyadan qofku sheegto, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli. Ibtilase waxay timid annaanaan uurkii kaa jaray, markaad goysay ehelkii ee tidhi adduunyadan qofku sheegto, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli, qofku sheegto ah, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli.
Inkastoo dabaaliyo leedahay adigoo can, inkastood udgooniyo tahay ubax sidiisii, inkastoo afkaaguna wadayahay dheergara, inkastoo afkaaguna wadayahay dheergara. Inkastoo dabaaliyo leedahay adigoo can, inkastood udgooniyo tahay ubax sidiisii, inkastoo afkaaguna wadayahay dheergara, inkastoo afkaaguna wadayahay dheergara. Inkastoo aleelkii adiku hawaabiyo, inkastoo dasaga hablaha adi kuugu jecelahay. Inkastoo aleelkii adi kugu hawaabiyo, inkastoo dasaga hablaha ifka kuugu jecelahay. Ibtilase waxay timid annaan uurkii ka jaray markaad goysay helkii ee tidhi adduunyadan qofku sheegto, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli. Ibtilase waxay timid annaanaan uurkii ka jaray markaad goysay helkii ee tidhi adduunyadan qofku sheegto, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli. Qofku sheegto ah, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli. Qofku sheegto ah, qofku sheegto, qofku sheegto ma ogoli.
Waxaan u yeedhi doonaa markan in Axmed Yare Xidig kusoo dhawow. Axmedow, Xidig baa kuu raacisay in oo naanays ahayd, soo maha? Intaynaan bal gudagelin heesta aad qaadi doonto, Xidig baa kuu raacisay in magaca Axmed. Bal intaynaan in Axmed Xidigow gudagelin heesta aad qaadayso, in fursad haddii aan ku siiyoon ku odhan lahaa in yaad halkan ka salaamaysaa, yaad salaami lahayd?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyaday Ikraan Cabdilaahi Dalal iyo aabbahay Faais Cabdilaahi Dalal, oo hooyaday oo Ikraan Cabdilaahi Dalal oo idaday marna ah marna hooyaday ah, iyo aabbahay Faais Cabdilaahi Dalal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalayaashay dhammaan, ciddii muuqayga muuqaygaba garanaysa, iyo musician ugu qaaliya Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Doo iyo Maxamuud Xasan, Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayaar, labadaba waan salaamaya.
Waa tahay, wixii magacaaga iyo muuqaaga yaqaano waad salaamaysaa, kooxda aad ka midka tahayna waad salaamaysaa, Sama Culture.
Waan salaamaya iyadna.
Waa tahay, annaguna waanu salaamaynaa sidoo kale Sama Culture. In heesta aad qaadaysa Bilan in ayuu halkudhigeedu yahay, bal heesta ereyadeeda, in laxanka cidda kuu saartay iyo weliba muusiga.
Horta ereyada iyo laxankaba waxaa iska leh abwaan aniga u qaaliya, ahna abwaaninka kooxda Samo Cultural, ahna magaciisu Xasan Aadan Waris oo ah abwaankayga. Waxaa musicianka qaaligan islaamiya heesta furihiisa macaan ku tumay Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Doo, oo marna ku xamano Macalin Oog, Macalin Oog.
Waa tahay, in Macalin Oogna waynu salaamaynaa. In heestaasi Bilan ayaan in idinka iyo daawadayaasha idin kala bixi doonaa. Waxaa la sugaaba waa Xidig oo Bilan ku luuqeeya.
Thanks.
Dhaqankeenan bilane, Baqiigu ahaabaan kugu baaqayaaye, bilankaalay, bilankaalay, aynu wada balweyne. Dhaqankeenan bilane baqiigu ahaabaan kugu baaqayaaye, bilankaalay, bilankaalay, aynu wada balweyne. Boholaan tegayo, Burcaan soo marayo, Berberaan imido, beledka Hargeysaan kaga baaqaye. Biitoy biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Bidhantaada wacane bili qurux uroone biyo dahab lamoodyaay bilankaalay, bilankaalay, aynu wada balweyne. Bidhantaada wacane bili qurux uroone biyo dahab lamoodyaay bilankaalay, bilankaalay, aynu wada balweyne. Bukaankii jacaylka baadkiiska go'ayo waan ku baadigooba beledka Hargeysaan kaga baaqaye. Biitoy biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo. Biita biitoy biit xariiroy niisha daylan ee daba oogan bambanaanis banankay daaqdo balanso eegee biitoy laabo.
In Khadar Xariir ayaan markan u yeedhi doonaa. Daawadayaal, weli halka aynu ka wada soconnaa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada aan ugu dabaaldegayno sanadka 2016-ka ee cusub, annaga oo ummadda islaamka u rajeynayna badhaadhe, barwaaqo iyo horumar ballaadhan.
Aamin.
Khadarow, mar kale kulanti wanaagsan.
Aamine Xasan Awale.
Waxaad moodaa dee waabaynu isku soo noqnoqonayo dhowr jeer halkan iskugu nimidba.
Naam.
Mar kalean kuu yeedhay.
Sanad cusub.
Sanad cusub baan Oo wanaagsan weliba.
Oo wanaagsan.
Khadarow, heestaad qaadi doonto Hani baa la idhahdaa.
Haddaan beri ladnaan qabay, maanta waan habqabanaya. Hanidan calamadayn iyo haraa tiraysaa.
Haye, may haraa tiraysaa?
May haraa tiraysaa.
Bal hadde Hani, kulley magaca Hani hablaha loo bixiyaa, heesta halkudhigeedana Hani baa la idhaahdaa. Ereyada ayaa kuu sameeyey?
Ereyada iyo laxanka iyo codka baa aniga iskale.
Allaydheh, oo ileen abwaanna waaba tahay.
Marmar ay waxay jirta duruuftu kaa dhigto, laakiin derajada gaashaanla sare maan qaadan weli.
Kolley ku dhowaatay haddii aad wax aliftay haba yaraadaane maskaxdaada intaad tuujisay ay wuxuuna kaa soo burqadeen, berri ka maalinna waxaa ku xigta tu kaloo ka ballaadhan.
Insha Allah.
Laxanka iyo midhahaba ada iskale. In heesta dareen nooceeba aad kugu kalifay inaad samayso?
Wallaahi dareen waxay igu kalifay qof aniga agteyda qaali ku ah oon saaxiibnahay.
Ood
Wuxuu amba adiga kugu dhacaa maaha amba qof kale ku dhaca. Marka muraayad kale ayaan ka daawaday.
Kolley waxaan filayaa Khadaruu yaro xishoodee inay isaga ku dhacdana waaba xabke suuragal bay tahay.
May.
Mar hadduu saaxiibkii noogu tilmaamay kama foga Hani. Bal hadda Hani oo uu in midhihii isagu leeyahay, laxankiina uu isagu leeyahay, muusigana masla adigunba?
Maye, muusigu waa aabihii muusiga, alustaad muxuu ahaayey Do Cabdilaahi Siciid Do, ninkii heestii hore iminka la qaadayna muusigeeda lahaa.
Muusigeeda sameeyey. Guddoon wacan baan leeyahay daawadayaasha, kusoo dhawaada heestaasi Hani iyo Khadar.
Hanka iyo qalbiga nool hawasaaqdawiyo mar waa hadiyad caashaaqu, marna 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 waa huqiyo ciil. Hanka iyo qalbiga nool hawasaaqdawiyo mar waa hadiyad caashaaqu, marna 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 waa xuqiyo ciil. Halkudhiga ujeedada hanay barashadaadii laygama horayni, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa. Halkudhiga ujeedada hanay barashadaadii laygama horayni, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa, haddaan beri lanaan qabay maanta waan habqamayaa. Waanan ku hanweynaho dhibtayada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay iharaatilaysaa, hanidaan calmadayay iharaatilaysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtayada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, hanidaan calmadayay iharaatilaysaa, hanidaan calmadayay iharaatilaysaa. Holbu caashaqigu furay hamiyaan guudhayniyo hibashiyo xasuusba lagu raray lagu raray lagu raray halbowlaha. Holbu caashaqigu furay hamiyaan guudhayniyo hibashiyo xasuusba lagu raray lagu raray lagu raray halbowlaha. Hadda iyo hadhowtaba taanu heesayaa tahay, nafta taanu hurayeen hase waxa u rabayeen ku hawaawiyaa tahay, hase waxa u rabayeen ku hawaawiyaa tahay.
Iyo hadda iyo hadhow tabaataanu heesayaa tahay, nafta taanu hurayin, hase waxa uu rabayen ku hawaawiyaa tahay, hase waxa uu rabayen ku hawaawiyaa tahay. Waanan ku hanweynaho dhibtayada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, anidaan calmadayay ixaraatiraysaa, anidaan calmadayay ixaraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtayada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, anidaan calmadayay ixaraatiraysaa, anidaan calmadayay ixaraatiraysaa. Waanan ku hanweynaho dhibtayada dhibtaan qabo hadmadiga bogsiinood, anidaan calmadayay ixaraatiraysaa, anidaan calmadayay ixaraatiraysaa.
Heestaasi beerkaygaad saaqday, ereyadeeda, laxanka iyo muusiga.
Ereyadeeda waxaa iska leh abwaan Jaamac Faarax Jaamac, waa abwaan aad u daayiran, aad u salaamayo. Laxankana waxaa saaray fanaan, abwaan, laxamayste, musishinle, aad baan wada salaamaya. Waa Khadar Raamboona.
Intaba uu Koobsaday.
Khadar Raamboona weeyaan, aad baan u salaamaya isaga iyo kooxdii uu ka tirsan yahay Ubax Daayir, Ubax Fahmo, Nine Star, dhammaantood aad baan wada salaamaya, ilaa macalinka dee kooxdaas oo Yuusuf Sheekh Muumina, aad baan wada salaamaya, subxaanayo iyo dhammaantood.
Waa wiil Wada koobsaday
Umuurihii oo dhanba dee isagaa isku darsaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baynu u salaamaynaa.
Aad baan halkan uga salaamaya. Muusigana waxaa iska leh macalinkii muusiga, waana dee ninkii igu horreeyo, aad baan u salaamaya, dee hadiid qaali igu leeyahay.
Waxaan filayaa inay tahayba heestii kuugu horreysay, mise dareen gaaraad heesta ku qaaday?
May, run ahaantii heesta dareenkayga ha iska wadataa. Xagga dareenka anigu muusishinliyo fanka kusoo gelitaanka waa ninka aadka iga caawiyey.
Waa heestii kuugu horreysay.
Aad baan u salaamaya, waa dagaala yarana.
Waa heestii kuugu horreysaad qaadayna.
Aha.
Bal hadda Fihimaniyo iyo heesta ugu horreysay ee fankaba kusoo gashay, kolley waxa kuugu horeeya wuu ka saameyn badan yahay amaba wuu ka xamaasad kulul yahay waxyaabaha kale oo dhan.
Si fiican.
In heestaasi maadaamay kuuguba horreysay, bal xamaasadeeda, midhaheeda iyo weliba sida ay Fihimaniyo codkeeda toolmoon iyo muuqaalkeeda quruxda badan inoogu soo gudbinayso ayaynu wada daawan doonaa. Guddoon wacan baan idin leeyahay. Waxaan idin kala bixi doonaa heestaasi iyo weliba Fihimaniyo oo codkeeda iyo muuqaalkeedaba idinku soo gaadhsiisa.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Lama seexdo hadan damac kugu sugaa subaxiya habeen, subaxiya habeen. Lama seexdo hadan damac kugu sugaa subaxiya habeen, subaxiya habeen. Saxan adigan kugu soo orda sakinkii dhacaba, sakinkii dhacaba. Saxan adigan kugu soo orda sakinkii dhacaba, sakinkii dhacaba.
Bisha waan ku sugi. Beerkaygaad saaqdayo, saqda dhexe hurdada waan ka soo kacay, bisha waan ku sugi.
Barnaamijkaasi halkaad kala socoteen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay igala qayb galaysay barnaamijkan inuugu dabaaldegaynay sanadka cusub ee 2016-ka in kooxda Samo Culture oo ka dhisan caasimadani Hargeysa. In Yaxye Cabdicasiis Hafow ayaa ka mid ahaa, Axmed Faayis oo xidig ku magac dheer, Khadar Xariir Beer Dilaacshe, Fahiimo Cismaan Niyo, Najax Cabdi Cali Rasmi iyo Saki Axmed Sawt Libaax. In guud ahaanba dhallinyaradaasi oo igala qayb gashay barnaamijkani aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, kana tirsan in kooxdaasi Samo Culture ee caasimadda Hargeysa ka dhisan. In daawadayaal, barnaamijkaasi aad arkayseen dhinaca farsamada waxaa inoo hagayey waa Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baana Roma, Jimcalaaw Cali Ibraahim, Cabdi Cumar Jibriil Ildab, in Jamaal Cali Dheere, in Cimraan Khan, in iyo guud ahaanba farsamo yaqaanada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonay la-aantood suuro gasheen in aynu is aragno. Aad iyo aad baan iyaga laftigooda ugu mahad celinayaa. Kooxdaasi barnaamijka igala qayb qaadatay baan u mahad celinayaa. Inta haatan istuudiyaha igula sugan baan u mahad celinayaa oon leeyahay waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka iyo sida fiican ee aad u daawanayseen, iyo guud ahaanba bulshada uu barnaamijkani soo gaari doonoon leeyahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa mar kasta ku xidhnaanshaha telefishinka qaranka, barnaamijyadiisa iyo wararkiisa, oo aanu rajaynayno in aad wax badan kaga xaqabeeli doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Anigoo Aamine Xasan Cawaale barnaamijka idinla socodsiinayey, inta aynu ku kulmayna barnaamijkan oo kale haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.